Mar walbo aad ducaynayso, afka kala qaado, waxaad tidhaahdaa: "Irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso. Mar walba caynkaa dhibo Alla ku leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunyada dusheeda ma jirto diinta Islaamka diin aan ahayn oo meesha waalidka ay dhigtay meel ka wacan dhigi karta ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas u cabiray. Rasuulku sala Allahu alay wasalam, Alle wuxuu tilmaamay mahadnaqa Ilaahay aad u mahad celiso waxa uu ku xidhan yahay mahadnaqa waalidka aad u mahad celiso. "An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir." Aniga ii mahad celi, qof yahow bani aadamka ah, sidaan kuu dhaqay oo kuu dhaqaaleeyey oo kuu dheefinayo, labadaadii waalidna u mahad celi. Haddaad Ilaahay baan u mahad celinayaa tidhaahdo oo waalidka u mahad celin weydo, Ilaahay kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala.